Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta bartan dalxiis ka bilaabmaya oo dheer baan idin wadaa. Buurtan faraha ku fiiqayaan dusha uga bixi doonaa. Faloogan aad buu u dheeriya, laakiin waxaa ku jira faa'iidooyin aada u qurux badan ayaa ku jira oo maxaan dhahaa caruur iyo ciraalaba la daawan karo oo jawi degan oo maskax dejiye ah ayaa idin wadaa. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, channel subscribe noo noo leegare, muuqaalka dhamayso. Maanta halkan aan marayo waa dalxiiska miyiga. Horta waxaan ka baqaya waraa buurtii waan gaari waayey inaan halkaa uga baxona waa rabaa buurtaas maanta. War ma jiro maan leeyahay, war iyo hadal maanta jira ma jiro. Maan leeyahay cagahan soo daalinaynaa buurta dhakadeeda maanta inoo baxo ayaan rajeynaya insha Allah. Soo dhawaada, saddexdaa buurood baan bixi doonaa. Ugu horeyn magaalada Hargeysa aan kasoo ambabaxnay. Waxaan soo baxnay adigu 4tii galabnimo ayaan kasoo ambabaxnay, 4tii iyo waliba waxba ahayd. Marka salaadii soo tukanay casar ayaan kasoo ambabaxnay. Markaa jawigan si quruxda badan baan nimi oo buurahan baan doonaya xoogaa. Maanta jimce waa lagu dalxiisaa, caruur baa joogta, dad waaweyn baa jooga, dad baa wax iskaga duubaya, dad baa joog iskaga qaadanaya. Markaana de maxaa iga reebaya baan wana joog soo deg. Waxaas waa dad afarta dhinac waa laga horsan yahay, ana waan soo dalxiisaya. Ugu hore waxaan kaa codsanay muuqaalka dhamaysatid. Maasha Allah, roob baa daaya, roob hore waa helay, dad baa 18-ka May isku xusaya iyaguna calaamaantooda sida. Buurtan yar baa kow ugu horeysa aynu korina ayaan sii mari doonaa insha Allah. Inta kale horta waa ballan, maanta buurtaasaan dusha uga bixi doonaa. Qaybta kuwantiga igu soo qora wixii dhiirigelin walaalaha quruxda badan. Haddaad halkan oo kale aad ku dalxiisi doonto ama aad rajeynayso inaad timaado, waa ku soo dhaweynayna, anaga buurahan ku geyn doono meel kastaad joogto ku sugantahay dunida daafaheeda. Walaalaha quruxda badan, haddaan jikada iyo guri ku dhex meereysanaynay, qaybta goynta kusoo qora haddaan dalxiisyada falogyadan soo badiyo iyo inaan jikadeena iyo cunto karinta iska joogno ayaan soo badi baa odhan doontaan. Halkaan farta ku fiiqaya waraabe ayaa maray, markaa raadkii waraabaha kasii qoyeen. Buurtana waa halkan yar aan koraynona. Waraabaha maxay haytaan inta badanaaba lagama waayo, wuxuu qaato ama uu soo helo ugaadho soo helo dusha kasoo saaraa, dusheeda ku cunaa. Marka waynu koraynaa, waan soo eegin. Hadda qurigeeda waraaba dhulkan kama foga oo mar haddii qoraxdu dhacdo, haddii qoraxdu dhicinba toban toban saddex saddex isagoo isla socda la arkaa. Geedka cambuulo siri ka gooso, cambuulada waxay ka baxdaa dhirta quraacda, quraacdana way ka baxdaa. Sidoo kale cidii taqaana wuxuu ka baxaa geedka la yidhaahdo galoolka. Marka waa kheyraadka baddu ka mid yahay, badda lena beriga ayuu ka mid yahay oo dhirta ka baxa, maasha Allah. Markaa muu soo bixin, waa iska dhaaf, aniga buurta u baxay, maasha Allah. Buurta yar wallahi jawga deganaanshaha maskaxda fax ku odhanaysa, maskaxda fax tira. Dad badan baa jooga dhinaca haddaan idinku qabto, dad baa inamana dhaafay, waxay ku taagan yihiin buurta xaggeeda sare ku taagan yihiin. Halkana yar baa fadhiyo, waxa la moodaa xabad yar xunshaha baa la moodaa halkaas sii taagan. Maanta fasaxeeda la iska yahaa la yimaadaa. Buuraha aan idiin sheego magacooda gadibigeena Saablood baa la dhahaa. Aad baa loogu dalxiisaa, waxaa ku yaala magaalada Hargeysa. Meelo kale kala duwan waan tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo sida maxay haytaan oo halkan kasii qurux badan inagoo cunto way ku karinaynana waa ila arki doontaan insha Allah. Walaalaha qurux laakiin waxaan ka codsanay haddaa kan leegta u badisaan weeyaan. Ilaa shidaal baa ku baxay, gaaraa lasoo kaxaystay, waa qarash baa ku baxay soo maa. Marka meelahan oo kale foolgada kasoo diyaarino waa hadda qaybta commentiga kusoo wadaagi doontaan, luuley soo badi odhan doontaan insha Allah. Halka roob baa ka daaya, roobna waa helo, warta wadanka waa cagaar, laakiin codkan maalin hore, jimcihii hore, maantana waa arbaco idin soo gaari doonaa. Laakiin waxay noqonaysaa roobab ka dambeeyo badan baa da-ay. Meelaha kale qurux badan, magaalada meelaha ugu qurux badan faloogyada idin soo badin doonaa insha Allah. Waa haddii aad ka heshiin oo qaybta commentiga xoog usoo casisan, leegtan u badisan. Waa halkii aan idiin sheegayay, waxaas waa lafa geel, biyaha ku dhaca, waraabayaasha ka caba, xoolaha ka caba. Halkaas xoolo way jeesin, xoolo badan baa daaqaya halkaas oo de reer miyiga xoolahooda daaqa. Oo dhinaca kale waan sii mari doonaa, iyadana waxaa yaala reer miyi baa yaala, waan sii mari doonaa insha Allah. Hadda intaa qoraxdu aanay naga dhicin hadii Ilaahay ka dhigo, socodkiina sii wadan doonaa. Ballanta waxay buurta inaanu korno ayaa ballantu maanta ahayd ina wadiya. Intaan qoraxdu naga dhicin baa buurta kori doonaa. Buurta usha naga baxo oo halka maraya adima madow, adimada madow. Aad baan salaam, yacni waxaan ka wadaa kaba madmadow baan wataa asxaabe. Yaa halkan waxaan kuri 18-ka May baa lagu xusayaa, waa la iska ciyaarayaa, calaan baa la iskaga duubayaa. Howlahaas waxaan ku insha Allah inaan kusoo noqonona waan rajeynaynaa.
Haddii muuqaalkana si fiican u daawatin, leegta marka saartid waa laga helay muuqaalka ka dhigan tahay. Maasha Allah, saad aragtiinba de waad aragtaan, dadku waxay iska duuduubanayaan oo marka moolka lagaa duubayo, moolka wuxuu qabanayaa qofkii ku duubaya ama kale ee wax duubaya moolkiisa ku dhacaysa. Say tahay anu muuqaalka wax ka jaro ma doonayn oo inuu dheeraado ilaa fiiqa sare. Soo socda, soo socda asxaabay. Imika waxa lagu yihi war bixiyo waraabayaashan, waraabahan sharax ka bixi haddii lagaga tago ka waran baan le, maanaha waraaba iiman karaa beri iyo saa dambe iyo saa kuba joogi karaa baan le. Faanka day hadda asxaabay aan wado alla manaha halkan lagaga tagaa waraaba iska celin karaa. Wallaahi waa iska hadlay baa ayaa la dhihi karaa saacadda. Maasha Allah, waa sii socda buurta bartamaheedii baan joogaa, banaankaan ka nimina waa kaas ku muuqda. Intana dhaafo wallaahi yaa iga rogaya hadhowto, yaa iga rogaya naasoo degnaa halkaa ha dhaafin baa laleeyahay. Halkaa haddaa dhaafto yaa kusoo qaadaya, ilaa kuma qaadi karnay mawiishka baan kuu darbana. Waa marxaasil qayle kadib walaalaha quruxda badan waan soo daadegnay haddana kala barhka buurta maka marini, laakiin qofba waxaa ka saree naga soo duubaya oo naga fududaado, yarba naga fududaado. Annaga waa daal waxaas halka haddana waa ka reer miyiga nii sheegayay guryaha daafta weeyaan. Waan sii mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waraysi yar waan kasii qaadi doonaa, way inoo warrami doonaan haddii intaas insha Allah. Quruxdana ka dhici, quruxda waa soo gaabatay saad aragtaan, soo aragtiin quruxda soo gaabatay. Waraysi meesha lagaga qaadaya, haddaa codka idiin furo indhaha idin casaanaya, dhiqda adduunka idinka dhamaanaysa, indhaha idin ilmayna. Waa waran baa laygu leeyahay, maxaad sharax naga bixi bal miyiga. Midna waxaa kule kaale kaale miyiga geedkan wuxuu ka dawo yahay xanuuno badan, waa geed dabiiciya, waa fiican yahay haddaa biyaha ku ridato. Waa kaasan le war baan ka bixinaya meeshan, war baasaa loo daldalaya, hamuulaa laga duubaya, kaale qof walba wuxuu leeyahay ii waran luu leeyahay. Haye, waa kaas ana dimaas dhibayaa wade warka Ilaahay baa hadal siiyey, waa wadi wixii markaas roobkaasaan faraha ku fiiqale, roobkaas wayna soo gaadhaya. Waarma meesha naga wadaan waraabihiina wayna hayaa Naasa Hablood soo daadigu meesha Naasa Hablood baa wax loogu bixiyo waan yaabana, ma dheerdheeraanta loogu yidhi, ma dhuudhubnida lagu jo, wallaahi ma garan karo, laakiin meeshaasaa lagu dhaha. Aniguna heer Burco ahay uun iga dhaha uun hadalii dhammaan. Meesha marka jimcahan un baan nimo uun aan ku dalxiisay. Wallaahi maalin kalena waa nimi, laakiin waxba kamaan soo duubin maalinta, maalin aan dhaweyn bay ahayd. Maanta baan isbaray asxaabtaada la wadaag quruxda badan. Asxaabi, mar saddexaad mar afraad waxaa xasuusanayaa channelkana meel dheer gaarsiisaan, subscribe ka saartaan, muuqaalka dhamaysataan. Balkaale meydhax ila diira, meydhax wada diiranana dhaqankii horeya ah yaa meydhax diira. Geedkan qasax baa la dhahaa. Meydhax in badan baan ka diira anigu iyo anigoo joogo. Cawsas yaa ka sameeyey, yaa garaar ka sameeyey, yaa sidoo kale bayda awrta lagu xidho yaa ka sameeyey. Bal qaybta commentiga inanta fiican miyuu ku dambeysay caws ka samaysay? Bal hadda qaybta commentiga laba iyo saddex xiray, bal hadda noogu soo qor. Waan calaashay, qadhaadh buu laakiin noqda aaq baan ilaahay meydhaxdiis un baan rabay inaan maxay haytaani aan calaashado. Waa laygu qabsaday, anaa noo soo jira, anagaa noo soo jira, waar qaata tanba tan kula tiafka lagu qabsay mala yaabaysa aad ba.